Waa dhacdo xanuun badan lagu hayo hablaheena yaryar quruxda badan leh hadda soo baxaayo, soo wada hayaamayo. Bismillaah, la soco videoga bilow ilaa dhammaad, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aad ku jeclahay dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa aa ka wada joogtaan. Janalkaad naga daawanaysana waa Shamse Xasan Xina. Soo dhawow waa ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow, gacan furna kugu soo dhaweyneynaa iyo qalbi nadiifanaya saafiya. Caawa maxaa sidnaa oo meeshaan aan keennay? Please, marka hore haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel dhammaantiin, faniskaygaa tihiin, familkaygaa tihiin, aad iyo aad aan idiin wada jeclahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Allah tabaarakallah. Caawo waaye habeen ayay noo tahay. Shamis maanta oo dhan maxay haysay? Hoolle ma jirto, gurigaa la fadhiyaa, carruurta gurigaa fadhisaa, ma fahanteen? Yaa hoolle lagu mashquulay. Asxaabteena soo dhawaada dhammaantiin. Waa qiso xanuun badan ku dhacday gabar walaasheen ah, annagoo kale ah, gabar yar ah, waxbarato, gurigoodii joogto, hooyadii aabeed la joogto. Maasha Allah tabaarakallah. Maxay tahay dhibaatada ka cabanayso? Maxay tahay problemka haysto? Abaayo wiil ayay saaxiibo ahaayeen muddo aada iskugu dhar, saaxiibo ahaayeen, isku fiicnaayeen. Koleeto waxbay kala badashteen sidaan arkaayo. Subxaan Allah, raggeena Soomaaliyeed naxariistiyaa ka tagtay, danqashadiyaa ka tagtay. Inta danqanaysa, inta naxariista leh ama kuu danqanaysa ama dhibaatada kaa ilaalinayso, waxay noqotay wax fara ku tiris ah oo aana badnayn ayay noqotay. Social mediaha beryahanba maxaa haystay? Arrimo soo noqnoqdo: gabar la dhibaateeyey, gabar la kufsaday, gabar rakaato lagu haysto ama sawirkeeda lagu rakaateynayo ama waxyaabo kale la weydiisanayo ama jirkeeda looga bedelanayo wax kale, ileen maba haysato oo looga bedelanaye, lagu dhahayo walaahi haddaa waxaas ii sameyn weyso ama aad ii imaan weyso, ii qaban weyso. Dhowr gabdhoodaan arkay ka cabanayo, ka cabaadayo. Caawa waxaan ka daawaday laba wiiloo walaalahe ah, ayagana halkaanaan ka salaamaya, way arki doonaan koleeto. Igula nool magaaladan Jarmalaan jeclahay haddii aana qaldaneen ayaan ka arkay, ayagaa soo deeyay. Maasha Allah tabaarakallah, ayagaana kasoo qaatay, halkaanaana ka salaamaya. Walaalahay, waa idin salaamay. Idinka ayaa idinku arkay gabadhaas abaaya oo oynayso, waan idinka daawaday, dadka idinku xiranaan ka mid ahay. Waadna ku mahadsantihiin sida ragga aad u boogaanayseen, sida ula talinaysaan, waad ku mahadsantihiin xaqiiqatan. War gabdho waynii la dhasheen dhaha, waynii dhashay, waa idiin dhaxday, wayniila dhalatay, waad dhali doontaan ama waad dhasheen haddii aad doontaan. Marka ma fiicno gabar walaashaa ah inaad dhibaato u geysato, gabar walaashaa ah in aad ku xakunto jirkeeda. Sawiro haddii kuu soo dirtay ama jeceyl ka keenay ama dhibaato ama baahi ee qabtay kuugu soo dirtay, in aad rakaato oga dhigatid, in aad rakaato oga dhigatid oo haddana aad tiraahid haddii aad waxaas ii sameyn weysid, yaa alaabtaadaan social mediaha ku adeejinaya. Adigaa ceeb kuusoo hoyanaysa, adigaa dhibaato kuusoo hoyanaysa. Horta waa foolxumo, waa wax foolxun aad iyo aad looga danqado, laga xanuunsado xaqiiqatan. Qofka dhiig leh ama damiir yar ku jirto ama danqanayo, ka xanuunsanayo, kana dhiidhinayo. Wiilashan walaalahe ah waxaan oga mahad celinayaa 1001 jeerbo, mahadda Allah iska leh. Waxaan oga mahad celinayaa Rabbi ka suko wiilashaas dhalinyarada ah oo u taagan gabdhaha walaalahood ah inay garab siiyaan, haddee af ahaan lahayd iyo hadday ka difaaci lahaayeenbo nimanka waxaas ku kacayo ama sameynayo. Insha Allahu tacaala waad arki doontaan wejiyadooda iyo siduu u egyahay ninka waxaas ku kacayo iyo gabadha siday u baryeyso ama ay oga baryeyso in uu ka daayo waxyaabahaas dhibaatada haysato. Siday u baryeyso xaqiiqatan caloosha ku hureyso, siday u baryeyso ninkaas, walaalo waan ku baryaa, codsiya iga tahay. Xaqiiqatan haddii adigaas aad idaawanaya aad dhageysato, caloosha ku hureyso. Waana wax laga qurux badan yahay, waana wax laga fiican yahay. War gabdho waa idin dhaleen, hooyadaa gabaray soo ahaan jirtay, adee ku dhashay, adaa dhalaya, way kuu dhexeysaa.
War damiir ma lihid miya? Gabadhi aad dhali doonto ama kuu joogto haddaad dhashaybo, in sidaa la yeelo ma jeclaan lahayd? In sidaa loo xumeeyo ma jeclaan lahayd? In sidaa loola dhaqmo miyaa jeclaan lahayd? War ragga ducuufiinta ah waxaa nagu soo bataan dhihi karaa, ragga aad ducuufka ah ayaa nagu soo batay, ragga liito ayaa nagu soo batay, ka faa'iideysanayo hablihii Soomaaliyeed, ka faa'iideysanayo gabdhihii yaryaraa. War gabdhow, ninka aad shukaansanaysaan ama aad xiriirka la sameynayso iska hubi, iska hubiyaan ku dhihi lahaa. La-anoo ah wuxuu ku leeyahay dhowr habeenaa lagu qoslayaa, lagula kaftamayaa meeshaas, ama WhatsApp ama Facebook ama Messenger ama meel walba lagaala hadlayaa, ama Snapchat meel walba kaasoo raaco, ama TikTok. Ha iska aaminin. Hadduu ku dhaho Yurubaan joogaa, xaaladiisa maa ka warqabtaa? Waxa uu ku nool yahay maad ka warqabtaa? Sawir yaroo meel dooga oo iskaaga soo qaaday ama laba dabaqoo dhadheer oo isku soo sawiray yeesu ku sirin abaayo. Waxaasoo kale dhalaalka derbiyada ka baxaya ama leerarka arkayso yeesu ku sirin oo nafsadaada iyo jirkaaga ha u iibsanin. Ha sirmin, yaana lagu sirin, ama $100 ama $100 ama $200 laguu soo dhiibanay, ha ku sirminaan ku dhihi lahaa. Iska hubi ninka hadduusa ku qabin oosan ninkaaga ahayn, kan ninkaaga ah xataa sawiro qaldan ha u dirinaan ku dhihi lahaa. La-anna waa wada nooshiin, haddaada wada nooleeninahan sawira asturan tahay u dir asiga xataa. Waxaan sidaas kuu dhahaya abaayo, raggii aaminkeeba ka baxeenba. Inta la aamino sanadkan hadda lagu jiro, inta la aamino waa wax yar oo tirsamo. War sanadkii hore dhammaa, sanad cusub ayaa noo dhashay. War raggeenu isbedela, war raggeenu naxariistii intay idinka aaday? War damqashadii intay idinka aaday? Maada naxayninaha, maada naxariis lahayninaha. War gabar way kula dhalatay, waa walaashaa gabar, qasab way kula dhalatay gabar, waad dhali doontaa, way kuu dhexeysaa. Bal maanta markay kuwa marto social mediaha sawirkaagii, waxaagii, gabadhii oo ku baryayso meel walba aad ka daawato, waa daawanaysaa laba jeerabe. Yaa ani waxaaba iga sii sarreeyaba wiilashan walaalahee ah oo mar walba soo gudbinayo. Ha ka daalinaha idin leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah, waa wiilal aad iyo aad aan ula dhacay, alxamdulilah. Raggaasoo kale way nagu jiraan. Bal arag, midna wuu ku tumanayaa, midna xanuunkeediiu ka danqanayaa, markaasuu ninkii la hadlayaa. Meel lagaala xiriira haddii la waayo, waa la hormaray walaal macaan. Social mediaha hadalka laysku mariyaa. Maxaa kuugu dhacay? War naxariista halkee idinka aaday? War damqashada intee idinka aaday? Raggii naxariista wayba ka tagtay. Waxaan dhihi karaa 95% naxariista way ka tagtay. 5 ayaa fiican, 5 ayay naxariista ku dambeysaa iyo damqashadii hablaheeni ee ka damqanayeen 5 ayay ku dambeysaa. La-ano gabaray waxaan ku dhihi lahaa, abaayoy waxaan ku dhihi lahaa, ninka ku shukaansanayo ama wadankii ha kula joogo ama ha kaasoo maqnaado, kan wadanka kula joogo waad ogtahay xaaladiisa iyo noloshiisa, waad ka warqabtaa. Waxaan ku dhihi lahaa, si walba aad taleefon iskaaga shukaansataan, si walba aad iskula hadashaan, waxaan ku dhihi lahaa sawir oo aad qaawan tahay ama intaan kore soo banay aad socoto, adoo meelna u banaynin, adoona sina yeelin, yaa adoo asturan, haddoo leefka aad isku arki kartaan, Abuu welcome ku dheh. Haddii oo kaa diidan de iskaba daaba asiga dhanba, ilaan janno kuma tegay. Sidi Farxii Kabayare maxay tiri? War gabdhow, intaad sawirkiina oo dhammaystiran aad diri laheedeena tiri iyo feeskiina, warba dumarka aadiya idin tiri. Maxay ku keentay? Dumar dumar lagama yaqaanaa la dhahaa ilaane. Dabo daba yaa ka yaqaana? Waa cidna, cid ka taqaana ma lahan. Yaa iisoo dir. Haddii adiga xataa oo faraha ku cuncunayaan aad jeceshahay inaad sawirkaaga aad u dirto ninka. Gabdho waxaa jiro xaqiiqatan ragga haddii ay kasoo jiraan Yurubta ya ama meelahan ay uga soo maqan yihiin, ee u maleeyaanba inay hanti ku fadhiyaan, inay nolol ku jiraan. Nolol kuma jiraan abaayo. Ya adigaa laga yaabaa inaad hurdada kasoo kacdo. Horta ka Yurub joogo waa laba. Ragga Yurubka joogo aad aragto, midna caawo dhan oo Facebook live ka yahay, ya midna shaqo ku jiraabo.
Jaanis uma helaayabo dhafar inuu Facebook ku dhafro, inuu meel taagnaado jaanis uma helaayo. 11 saac caawa ayuu hurdada ka kacaya oo shaqo aadaya. Waa kan toosan hadde, kan toosan oo realiga dhadhanka haysto oo really u socdo waayo kaas. Kan kalena caawa oo dhan maxaad haysaa? Haddaan heblaayo qadka tiyan kasabax, tii kalaan wacaya, tan waxba laga dheefi waayey, tan kala bal aan ku leexda dhahayo. Waxay haayaan ma lahan, waxay haayaan ma lahan. Midna qabroo cabaa, midna wuxuu ku jiraa life waagu ugu baryayaa, ceero u jiifaa, ama 400 oo qaata ama 300 oo qaata, wuxuu ku dhaamo ma lahan. Adigaa ka nolol fiican, waddankaaga hooyaad ku nooshahay, kuna qurux badan tahay. Sawirkaagaa soo jiitay ama Facebook saarnaa ama Snapchat kuu saarnaa ayuu ka helay. Waa fahamta samaa? Intaa ayuu ka helay, intaas ayaa cajabisay, dan kale kaama laha. Haddaad beri wada sheekaysateen xataa waxaa macquula inuu $100 kuusoo dhiibo oo naftiisa ka qabtay ya oo asigana xabad shuwaarme oo kasoo gadanayo. Xaqiiqada anaa kuu sheegaya abaayo. Abaayo, please, waxaan ku dhihi lahaa ninka ku dhaho sawirkaagaa u baahanahay, sawirkaaga iisoo dir, walaal sawir kuuma heli karo ku dheh. Walaal sawir kuuma heli karo ku dheh. Maya ma tahay fariimaa ku cuncunay farxiin kabiraa sheegtee dumar dumar lagama yaqaanay tir dabada usoo sawir usoo dir. At least markuu ku yirahana social mediahan dhiga dhig dheh, ilaan facekaaga ma hayo, dabadan dabada hablaayo waayaa ku dhahayo waa cidna. Xaqiiqda taas waay. Marka please abaayo, waxaan ku dhihi lahaa ninka aad shukaansanayso ama aad social media iska barateen ama aad live isku barateen, sawir adigooba asturneen ha siinin. Haddii aad jeclaysataba inaad sawirkaaga siiso adigoo asturneen, sawiraa ahayn ha siinin. Ma ku qanci waaye aboo sawirkeyga maarata ha anaaba noole i aragna waa ikane. Qancis intaas ka badanne ma jiro xaqiiqatan. Raggeenana waxaa le gabdhahayga hablaha yaryar waxaan le dardaaran intaas ayaa iga ah. Raggeenana waxaan leeyahay isku xishooda, isku hee xishooda, la-ana way kula dhalatay, way kuu dhaxday, waad dhali doontaa, sax walaala? Aabaad noqonaysaa beritoole gabadhaadi saas nin yeelaayo ma maqli kartaa? Dhaga aad ku dhagaysato ma leedahay walaalo? Ma lahaanaysid dhaga aad ku dhageysatid. Waxay tahay dhaga aad ku dhageysatid waxaada u yeelanayna mataqaanaa ya way ku dhibaysaa. Ama haddii aad naag guursato maxaa leedahay mataqaanaa? Ilaahow gabar ha isiin. Markaasuu Rabbi wuxuu kuu siinayaa gabar leeshaan shan oo gabdho kuu siinayaa noocaas camal. Ilaan gabar waxaa kasoo goysaa og tahay, gabar dhibaatadaad u geysataad og tahay. Wallaahi asxaabay, qaylideeda ha ka baqinaha, qaylideedana ha ka cabsaninaha. Waxaa la qaylinayaa intaasaan arkaya gabaraa oyneyso, gabaraa dhibaateysan, gabaraa la kufsaday, gabaraa la dhibaateeyey, gabaraa la silciyey, gabaraa la dhibaato loo geystay. Dhibaatada way iska fara badan tahay, aad iyo aaday u fara badan tahay. Habeen dhibaato waa arkeyna gabadhii kaalka Cadaado ya 3 bilood uuray lahayd, xaabay doonto qoryo dabka lagu shidi lahaayee doontay, intuu kufsaday oo soo doono ka yeelay oo haddana gowracay. Bal waxaas naxariista intee ka aada? Marka naxariisba ma lahabo. Naxariis daradan halkee nooga timid waa su-aal iyadana oo taagan. Naxariis daradan intee nooga timid? Meeqa gabdhoodaa dhibaato loo geystay? Meeqaa social media lagu caayay? Meeqaa u dhimatay nin dartiis dhibaateeyey? Waragow, hablo way niila dhasheen, waad dhali doontaan, waana idiin dhaxday. Ka xishooda hooyadiina ah, walaasha ayaa gabar ah. Walaashaa maanta haddii lagu dhaho nin ayaa saas social mediaha ku yeelay, maxaa sameynaya? Walaashaa maa qoorta ka jaraysaa? Waa maya. Marka waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa, mana fiicno. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay videogan qofka soo gaaraba ha sii share gareeyo ninkaas doqonka ah, nacaska ah, sida u daawado ama oo u arko ama oo ula socdo. Taas ayaa taladeena ah iyo tusaalaheena. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay videogeyga hadduu kusoo gaaro ii share gare, ii comment gare, comment qurux badan oo raggaas ku canaananaysaan doqomiinta ah. Ragga shaarkay wada wataan, ragnimada ma wada aha, shaatiga ayay wada wataan.
Isku mid ma aha. Nin walboo shaar wato ama surwaal wato ha u malaynin inuu yahay nin raga. Ninka gabar Soomaaliyeed ama gacan u qaadayo ama dilaayo ama kufsanayo ama dhibaato u geysanayo nin ma aha, kaas waa ducuuf. Marka idinkana commentiga waxaad ku dhihi laheedeen ragga noocaas ah kusoo dhaha. Asxaabteyda aadka iyo aadka u jeclahay, maanta waxaa dhibaateysan waa abaayo, waa gabar Soomaaliyeed. Kabanaageed kab isma dheeraa la dhahay, waa wada siman yihiin. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, waxaan idinkaaga sii tegayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.